Falmataan sabaa WBO abdii borii waan nyaattuuf uffattuuf dudduuban deebi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogaga Axmaarada ayaa xasuuq ka geystay gobolka Oromiya, sida lagu qoray warbaahinta ka soo baxda gobolka Oromiya. Ciidamada Liyuuga haylka loo yaqaana ee qoomiyadda Axmaarada ayaa lasoo sheegayaa boqolaal qof oo shacab ah oo u dhashay qoomiyadda Oromada inay ku laayeen xadka u dhexeeya labada deegaan. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa la sheegayaa inay culays badan soo saareen deegaanka Axmaarada, ayagoo dhaqdhaqaaqyo military ka wada gobolka Wollo. Hase yeeshee Axmaarada iyo Canfarta ayaa isbahaysi caalami ah samaystay, ayagoo ciidamada tiknikada sita ay usii daabulayaan deegaanada colaadu ay ka aloosan tahay. Sidoo kale jamhadda Oola ee deegaanka Oromiya ayaa sheegtay ugu yaraan toddoba degme inay militariga dalka Itoobiya kala wareegtay oo ku yaala galbeedka gobolka Walega. Jamhadda ayaa waxay sheegtay deegaana ay horey uga howlgalayeen militariga dalka Itoobiya inay gacanta ku dhigtay, iyadoo jamhaddu ay muuqaalo waaweyn halkaasi kusoo bandhigtay. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay xoogaga TPLF inay gaboodfalyo waaweyn ka geysteen gobolka Axmaarada. Dhowaanayeed markay Amnesty International ay sheegtay inay gaboodfalyo aada u ballaaran ama xasuuq lagu sheegi karo inay ciidamada Tigray ay ka geysteen gobolka Axmaarada. Tigrayga ayaa dhaleecayn badan la kulmaya, lagu sheegay inay xasuuq ba'an ka geysteen deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya ayaa sheegaysaa inay deegaano ballaaran ka xoreysay militariga dalka Itoobiya. Jamhadda ayaa waxay sheegtay galbeedka gobolka Walega ugu yaraan toddoba deegaana militariga dalka Itoobiya oo saacadii ugu dambeeyay dagaalo qaraar ay ku dhex marayeen inay deegaanadaasi ka saartay. Jamhadduna ay halkaasi muuqaalo ay kusoo bandhigtay ay ku sheegtay hub iyo tiknika ay ka furatay militariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola iyo militariga dalka Itoobiya ayaa baryihii ugu dambeysay ku dagaalamayay gobolka Walega. Hase yeeshee jamhadda ayaa waxay sheegaysaa gobolka Walega gebi ahaanba inay gacanta ku dhigtay, ayadoo sheegtay militariga dhulkaasi ka howlgalaya inay qabat waxay qabatay iyo waxay qudha ka jartay inay ka dhigtay iyo wax kale cararkoodii gobolada kale ee deriska u qaxay. Jamhaddan oo baryihii ugu dambeysay tababaro militari oo ballaaran ka waday gobolka Oromiya ayaa la sheegaya inay kumanaan kun oo ciidan ay tababaro deegaanadaasi ugu soo xidhay. Jamhadda Ola ay haddana awood u leedahay inay howlgallo ballaaran ka furiso gobolka Oromiya. Jamhaddan oo saha uga dheerayn deegaanada Addis Ababa ayaa dhulkaasi dagaalo qaraar kaga jirta. Hase yeeshee militariga dalka Itoobiya ayaa markasta jamhaddan duqeymo culus ugu geysta meelaha saldhigyada militari ay ku leh iyo goobaha ay tababarada ciidanka wado. Guulahan hordhac ay sheeganaysaa jamhadda Ola ayaa kusoo beegmayay xilli ay qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada isku dhacya goosgoos ay ku dhex mareen xadka labada dowlad deegaan u dhexeeya. Jamhadda Faano ee qoomiyadda Axmaarada ayaa dhowaan la sheegay inay dil ka geysatay xadka labada deegaan, iyadoo halkaasi la sheegay inay shacab Oromaha ku laysay. Hase yeeshee labada jabhadood aadka u awood badan ee ka dhaqdhaqaaqa labada dowlad deegaan waa Axmaarada iyo Oromada ayaa laga baqayaa inay farahaas ku saaraan dhulkaasi, marka dambena ay isu bedesho dagaalku dagaal labada qabiila, iyadoo halkaasi ciidamada federaalku ay kula hardamayaan jamhadda Oola. Jamhaddan Oola oo baryihii ugu dambeysay kumanaan ciidan ah tababar ugu soo xidhaysay gobolka Oromada ayaa hadda dagaalo kharaar ku qaaday saldhigyada waaweyn ee militariga dalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaan maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlin dagaaladan dib usoo laba kacleeyay jamhadda Oola ee isbahaysiga xoogana leh xooga Tigrayga, iyadoo jamhaddu ay sheegtay inay ku howlgalaysa hubka ay militariga dalka Itoobiya ka furatay. Dhowaan ayuu sheegay afhayeenka jamhadda Oola inay ciidanka Oola ay hadda awood u leeyihiin gebi ahaanba inay militariga dalka Itoobiya ka sifeeyaan gobolka Oromada, ayagoo sheegay inay beegsanayaan saraakiisha u shaqaysa dowladda federaalka ee deegaanka Oromiya u dhalatay, ayadoo la sheegay jamhaddaas kumanaan qof oo shacaba inay ku barakeysay deegaanadaasi, qudhana ay ka jirtay saraakiil badan oo ka howlgasha gobolkaasi oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Jabhaddan Ola ayaa dhowaan waxay sheegtay inay tababaro ciidan oo ballaaran ay soo wado, ayadoo sheegtay inay kumanaan dhalinyaro ah oo ka timid jaamacadaha magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromiya inay tababaro u furtay si ay xirfadda dagaalka ay u qaataan, dagaalkana ay ula galaan dowladda federaalka Itoobiya. Xukuumadda Dr. Abiy Axmed ayaa baryahan dambe waxaa la sheegay inay cagajiid weyn ka wada la dagaalanka jamhadahan aadka u hubaysan, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu culays ka dareemay dhanka siyaasadda qoomiyadaha xagjirka sida Axmaarada iyo Canfarta oo waayihii ugu dambeeyay isbahaysi ballaadhay samaysanaya oo ka dhan aha Dr. Abiy Axmed.
Sidoo kale xooga TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay dagaalo xoogan kusoo qaadeen gobolka Axmaarada, iyadoo la arkayay ciidamada Axmaarada iyo Canfarta oo isku dhafa oo tiknika ballaaran wato kusii qulqulaya jiidda hore ee dagaalka. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa berihii ugu dambeeyey waxay culays badan soo saareen deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada oo ah deegaan istiraatiiji ah, xooga TPLF na ay warkaan muhiimada koowaad ee dagaalka lala galayo dowladda federaalka inuu ka bilaaban karo oo keliya gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaaradun iyo gobolka ugu muhiimsan ayaan hadda berihii ugu dambeeyey culayska ugu badnaa waxay soo saareen deegaanka Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu qayladhaan aad u badan u dirtay dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya uu Dr. Abiy Axmed hogaamiye ayaan ka hadleen culayska badan iyo abaabulka TPLF ay ka wada deegaanka Axmaarada, iyadoo hay-adda Amnesty International ay ka qaylisay xooga Tigrayga gabodfalyo ay ka geysteen gobolkaasi, ayna sheegtay in lagula xisaabtamo. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa maanta bayaan ay soo saartay waxay ku eedeysay xooga Tigrayga inay xasuuq ballaaran ka geysteen waqooyiga gobolka Axmaarada, dembiyada halkaasi ay ciidamada ka geysteen Tigrayguna aan looga daba hadhi doonin, iyadoo xooga Tigrayga lagula taliyay sida ugu dhaqsaha badan inay dagaalka joojiyaan. Sidoo kale xooga ku dagaalamaya galbeedka gobolka Axmaarada ayaa lagu wargeliyey inay dagaalka halkaasi ku hakiyaan, dadka rayidka abaaraysana loo hakiyo dagaalka xoogana ku socda. Gobolka Axmaarada ah gobol muhiim ah ayaa xooga Tigraygu waxay u arkaan lambarka koowaad inuu yahay gobolka Axmaarada. Hadday gobolka Axmaarada dagaalka ay ku jebiyaan, ay dowladda federaalka Itoobiya gorgorta la geli karaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa isha ka daawanaysa qoomiyadda Axmaarada sida ay iskaga dhicisa xooga Tigrayga. Hadday xooga Tigrayga iska difaacdo, dowladda Axmaarada waxaa laga yaabaa awood inay u yeelato inay dowladda federaalka Itoobiya ay isla xisaabtan ballaaran la gasho ama ay awoodeeda ballaaran ay kusii faafiso. Sidoo kale maleeshiyada Axmaaraha ayaa la sheegayaa inay gaboodfalyo aad u ballaaran ka geysteen gobolka Oromiya, halkaana ay ku dileen dad rayid oo aad u tiro badan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maleeshiyaadkaasi ku eedeysay inay yihiin maleeshiyaad hoostaga jabhadda Fano ee baryihii ugu dambeeyay dowladda federaalka ay u xaalayd hubkaas sida ay uga qaadi lahayd. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gobolka Canfarta ayaa laga soo sheegayaa dagaallo xoogan inay weli ka soconayaan dhulkan u dhexeeya Tigray iyo Canfarta. Canfarta ayaa waxay sheegtay inay dagaal isdifaacido aad u ballaaran ay ka wada dhulkaasi, iyadoo sheegtay dowladda federaalka Itoobiya maanta laga bilaabay inay ku tashanaynin dagaalka ka socda gobolka Canfartana ugu taalo qoomiyadda Canfarta oo keliya, sidii ay isbahaysi ula samaysan lahayd qoomiyadda Axmaarada si xoogan Tigrayga ee dagaalka qaraar soo qaaday la iskaga dhiciyo. Dagaalla xoogan oo ku dhufoo ka dhaqaaqaya xooga Tigrayga ka wada maray deegaanadaas, iyadoo dhul aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Canfarta ay dhowaan gacanta ku dhigeen xooga Tigrayga. Dowladda Dr. Abiy Axmed ayaa waxay sheegtay inay xooga Tigrayga hadda wixii ka bilowday in wadahadal lala geli karo, hase yeeshee wadahadal horey loo galay inuun jirin, ra-iisul wasaaruhuna uu meesha ka saaray dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa laga dhadhaminaya dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya inuu ahaa dagaal ahli ah ama dagaal qoomi ah oo lagu fashilmo oo laguna kala adkaanin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu muuna meesha ka saarin in wadahadal la geli karo, xooga Tigrayguna ay xoog lala heshiin karo, asagoo sheegay inay muwaadiniin yihiin xaq u leh in lala hadlo, miiska wadahadalkana lala yimaado, siyaasadda dalkana laga qaybgeliyo. Sidoo kale xisbiga Barwaaqa ayaa maanta guddigiisa fulinta waxay ku qabsadeen shir magaalada Addis Ababa, ayagoo uga hadlay sidii xaaladda dalka loo dejin lahaa. Xisbiga Barwaaqa ee talada haya shirweyne qaran lagu qaban lahaa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.